Ahaa ilmada, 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 ilmada ceshaban ku iri yaa war yaa Ilaahay yaqaan. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Weligay saacaddaana kale ma soo gelin, waaba goodi. War i dhegaysa, iga bad haddaad iga dheer tahay, waxba aniga hanoo goodin. War muxuu yahay goodigu? War goodigu muxuu yahay? Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. War goodigu muxuu yahay? War yaa dili jirtay? Xaggee lagu aasi jiray dadka aad dili jirteen? Dadka aad dili jirteen xaggee lagu aasi jiray? Subxaanaka yaa cadiim, subxaana. Waxaa la bartay in dadka inta laga soo dhexadlo, dhaqaale inta la siiyo, la rabo doorashada in dib loo dhigo. Haa, doorashada istaag dabca in laga dhigo, istaag baa la raba in laga dhigo. Walaalayaal, xalalaas saan u sugaynay, u sugaynay, waxaa lagu soo galay sanadkii cusbaa. Waxaas yaa weeye? Waa ninkii guddoomiyaha khilaafaadka dastuurka oo baarlamaanka xulayay oo kala sifaynayay. Yaa dib u dhigay? Lacag inta la siyaaliyo dib u dhig, qabo, hay, ha sii dayn, ha sii dayn, ha sii dayn, ilaa madaxweynuhu heedhee yaa waa wiilhooge uu yidhi haye ii imow. Intuu madaxtooyada u soo socday yaa ku-xigeenkiisii la amro, la yidhi sii daa liiska. Hallo, xaggee la joogaa? Xaggee la joogaa? Ninkaan nin reer Xamara waaye, baadiye kama imaan Deni. Hello, how are you? You reer baadiye, fucking fucking reer baadiyati. Cabdiweliyow, waa Cabdiweligaas haddaada naga dhex bixin, wallaahi bilaahi tallaahi, tii xumayd baa lagu dhahay beesha caalamka dhiig hadduu dhacana inaad adigu u khudbadaysid, inaad guri ku soo xiratid, inaad u khudbadaysid. Indhaha, indhaha, indhaha shaahida, indhaha wax walbana wacdiyi. In adigu guri ku soo xiratid, inaad u khudbadaysid, inaad tiraa kana la sii. Dani baasaboor ma laha, adaa baasaboor leh iyo inta kula socota. Haddaad Cabdiweliyow ballan weeye, Nairobina haddaad joogtid, haddaan lagula degin ey baana ey, haddaan lagula degin. War waa war idabdaradiisa fiir, faraha laga hayaa, faraha laga haya. Fiiri saacaddan, ninkii la odhan jiray ina Farmaajiyaa soo faagfaagay. Yaa dawladdiisa ka mid ahaa ku jiray oo ciidamada ka mid ahaa? Asad Cismaan Diyaano ciidamadiisuu ka mid ahaa. Asagaa soo faagfaagay markuu ka waayey siduu rabo oo maxaa la yidhaha suboortiya uu ka waayey. Ina Farmaajo wuxuu rabay inuu odayaasha Dhulbahantaha la soo hadlo oo uu ku yidhaahdo c n n n magaciisii. Dabcan ina Farmaajo waxba ma yaraysan, laakiin odayadii Dhulbahanta ayaa yidhi annaga inta Dani noo qabto cid noo qabatay ma jirto. War kor, war kor nooga baxa. You understand? Ninka la yidhaahdo ina Farmaajo waxba lama harin, laakiin odayaashii ummaddii Ilaahay baaba arkaysa oo shoog baa ku dhacay hadday ku jisaaraan Dani. Waa ku jisaaraan, ku jisaaraan, hadday ku jisaaraan shoog dadkaaba ku dhacay. Dhulbahanto qof bini'aadana oo trust garaynaya ma jirinba. Marka wuxuu dhahay, waxay dhaheen, waryaa dhegayso, waxay dhaheen, waryaa dhegayso, annaga intii Danina taray nina taray ma jirto. Hallow, ha hanoo keenin baa liyi warkaas. Doorashada ha la galo, annagu xildhibaanada waa naga bannaankaas. Say doonaan qofkii doonana, maxaa la yidhahdaa, ha shaqshaqdo, maxaa la yidhahdaa, ha kaxaysto. Annaga Dani inta noo qabtay cid noo qabatay ma jirto. Dhulbahanta saas iyo Dani intii uu noo qabtay cid noo qabatay ma jiro. Ina Farmaajo mina soo hadlin bay idinla tahay. Haa, USA soo dhex marin markaasu maya xog maasan. Yaa soo faagfaagay saacaddan ina Farmaajo iyo ciidamadiisa iyo waxay qabteen? Xasan Shiikhna ma haysto, Danina ma haysta. Iisha, iisha, yaa soo faagfaagay? Xasan Shiikhna ma haysto, Danina ma haystee. Yaa hadda soo faagfaagay ina Farmaajo iyo ciidamadiisii iyo wuxuu oo haddana wax kale ku sii daray? Hu wiilkaa yarkaa habarta u ahay kama foga. Wiilka yarkaa muxuu kala samaynaya? Cabdiweli Midhaabu wuxuu ogaa fiilada Midhaa waxbuu ku samayn jiray markuu Puntland joogay. Cabdiweligiina waxaan dhahnaa waxaa wata dowladda federaalka. Maya, asagaa wata. Cabdiwelina asaga laftigiisa yaa Cabdiwelina wata. Laakiin af waxayna xisho ballan waxa ka qaadna bini'aadanku saasay u ooyaan, saa inaan Cabdiweli uga oyno, saa oo beesha caalamka tusno oo aan dhahnaa asagaa ka mas-uula. Neba ma dhicinin wax la faragelin ku sameeyey guddigiisa doorashada iyo khilaafaadka iyo waxa qof ku sameeya ma jiro. Waxaasoo dhan wuxuu u samaynayaa waxa weeye dowladdii caqabad wuxuu ku noqday doorashadii shala. Doorashadiisa isagaa maamulayay, caqabad laguma noqon, laguma noqon. Cabdiweli Gaas indho indho laguma noqon. Maanta caqabad buu ku noqday. Waa caqabad buu ku noqonaya, wax kale maaha. Wiilkan baa soo wata, wiilkan baa wata, wiilkan baa fara ka haya, because markuu hadda madaxweynaha ahaa, ciidanka dhan oo haysto iyo magaciisa dhan oo haysto waa ciidanka BSF ahayd oo maxaa la yidhahdaa, Asad Cismaan Diyaano. Yaa sababay inuu kursiga ku fadhiisto? Asad Cismaan Diyaanaa sababay. Bal weydiiya dadka, yaa la challenge gareeyey Faroole? Hey, waryaa, waa joognay annagu. Anigu ayagaa ii sokeeya, laakiin waxaan diidayaa gardarrada lagu haysta Deni. Labadaa nin aan ka hadlayaa ii sokeeya, laakiin gardarrada waxaan diidayaa Deni lagu haysto. Ha Deni xildhibaanada asagu ma soo xulin, odayaal baa soo siiyey, tiim baraha ugu soo dhuftay, keenay meesha. Deni waajibkiisu waxa weeye inuu liiska shaaciyo, inuu qoro oo shaaciyo. Bal ninka guddoomiyaha wuxuu sameeyey fiiriya. Wuu haye oo haye, war shaaci, ilaa 2014-kii uu nagu soo galay. Xala dhan waa soo jeednay, aniga dhan waa daalanahay, saacaddaa waa daalanahay. Xala dhan waa soo jeednay, last minute soo da ma soo daynine. Madaxweynaha wuxuu uga yeeray madaxtooyada. Intuu soo socday yuu ku-xigeenkiisa wuxuu yidhi, "Waryaa, shaaci." Wuxuu la xanaaqsan yahay oo halkaa la fadhiya, wuxuu damcay madaxweynaha inuu lacag kaga qaato badan. Caqligiisa fiiri, mucaaradkiina wuu kaga qaatay. Madaxweynuhu wuxuu damcay lacag badan inuu kaga qaato, yidhahdo intaasaa lai ogol yahay, 400,000. Can you imagine? Baa lai ogol yahay. Markuu arkay Siciid Cabdullaahi Deni waa ciyaar xamare, ayuu ku-xigeenkiisii yidhi, "Waryaa, sii dah." Intuu ku soo maqnaa hee gubataa ha gubataa, intuu soo maqnaa aa lala kacay. Waxaa loo oynaa waa waxaa ninkan Cabdiweliyana faraa laga hayaa. Ninkan Cabdiweliya markuu madaxweynaha ahaa buu sameeyey. Ma gabdhaha loo keeni jira? Allahu aclam. Laakiin wiilkaa yarkaa faruu ku hayaa. Wiilkaa yarkaa markii ina Farmaajo uu yidhi, "Anu waxba gacanta kuma hayo," waa kaa uu soo faagfaagay, uu waxaan jirin xataa ku soo daray. Ha nimanka ciidamada hadlaya, waxaan jirin buu ku soo daray. Wax jireen, waxaan jirin baa meesha maraya. Haddana wiilkan oo wuxuu is leeyahay xaasaskiisii ha ku dirin, yacnaa wuu cabsanayaa Cabdiweli. Ha Cabdiweli faruu ka hayaa. Wuxuu sameeyey wey intuu fiilada joogay buu ka cabsanayaa inuu sii daayo. Wuu yaqaanaa wiilkan, wax badan buu isdhejiyey Cabdiweli. Cabdiweli wax badan buu isdhejiyey oo ignore gareeyey oo ignore gareeyey oo ignore gareeyey. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. Wax badan buu ignore gareeyey Cabdiweli, oo iska uu faraha ka qaado oo iska besbesay. Markii dambe runta loo kala dhegayso, ayadoo cajiradaa loo soo diray. Anigu waan aqaanaa siday u dhaqmaan baan aqaanaa, languagekooda dhan baan aqaanaa. Ha languagekooda dhan. Markaasuu is soo gediyey Cabdiweli. Cabdiweli wax kale maaha. Wax kale Cabdiweli ma samaynayo, wax kale, wax kale maaha. Cabdiweli faraa laga hayaa wax halkaa keenay. Wuu ogyahay one cod inuusan helayn, one cod, hal cod ma helayo, waa hal cod. Waxa lay farda laysugu joogo, maxaa laysaga faanay? Hal cod ma helayo. Wuxuu meeshaa u joogaa gebagaba. Wuxuu arkay Deni oo dastuurka ilaalinaya, Deni oon dagaal galayn.
Dani oo diidaya Dani hala dhaho dagaal buu ka sameeyey, weligeed ma dhicin. Ha sheeka waxaa la wadaa, waa la arkay noo Dani waa loo fiirsaday. Ha yaan hala pressure gareeyo, ha isbedele hala. Haddee maraka Dani madaxweyne maaha, waa musharax. Dani marakan waa musharax, madaxweyne maaha. Mooriyaan baa tihiin, mooriyaan. Ballan waxaan ku qaadnay inaan boorka la iska jafaa, boorka in la iska jafaa. Maxaa la yidhi, Cabdiweliow, waa adiga guriga ku xirtay, waa adiga la waxeeye. Go ahead, adigaa dembigaa iska leh, dembiga adigaa iska leh. Idinkaa lacag siiyey guddoomiyaha, idinkaa yidhi hay hay liiska. Wax oday ah oo dhahaya waxbaa layga xaday ma jiro. Oday ah soo dhex marteen maahane, wax oday ah oo isina oo dhahaya waa layga xaday tiimbarahayga, macaa boqorkiinnii oo boqorka ku karnaa ee sanka ka gelayay ma jiro, ma jiro. Macaa boqorka ma jiro. Cadaaladda sheeg baa leeyahay, dacarta hadday ka kharaartahay ma jiro. Laakiin kalsoonida ay idinka dhammaatay. Shan cod heli maysaan gebigiinaba, shan cod, shan cod heli maysaan. That is why maxaa la yidhahdaa, ad dagaal dagaal baa wiilka yarkaa baa ku jira halkan ee la odhan jiray, muxuu ahaa, Yacquub Siyaad, oo dhahaya waa ka soo baxnay SSC. Oo maxaad awal siin jirtay SSC? For your information, SSC maxaa siin jirtay? Nacala fakin, maxaa siin jirtay SSC? Soo idinkii dhabarjabinta nagu hayay number one. War dhabarjabinta number one soo idinkii nagu hayeen, kaxya nus idinka ahayn. Ha, war isaga soo baxa. Waryaa hoy, ha ii goodin, ha hana u goodin SSC. SSC dadka xabadka u dhigtay waa la yaqaanaaye, ha ii goodin aniga. Dhabarjabin baad igu haysay. Bye bye, out, out, SSC out, ka soo bax. Annaga extra geynayne, dhabarjabin baad igu hays. Nacala fakin kuyano ciidamadana waa isaga soo baxayna. Waryaha, rabitaanka shacabka miyaa qasaba? Ha, rabitaanka shacabka, hayey hayey, rabitaanka shacabka qasab noqday soo maaha? Ha ha, rabitaankii shacabka yaa qasab noqday. Ha, haddaan Dhulbahantow xildhibaanadiinnii ina siinaynin. Ha, waa mar horaa laydiin sheegay, meeshaan tara ma jiro, waa laydiin sheegay. Kii dhacaa waa mandheer aa laydin dhahay, kii dhacaa waa mandheer aa laydin dhahay. Wax tara la yidhaahda ma jirto, adeer. Kii dhacaa waa mandheer. Soo gala hoolka, hoolka soo gala, doorashada soo gala. Waa waalateen kuye. Waa ka soo baxaynaa hadda, ciidamadana ka soo baxaynaa, Garaa waan soo gelaynaa. Garaawa ciidanka aad soo gelinaysid iyo midka jooga, midka joogaa badan. Hadalkaaga aad leedahayna baa makhaarti noqonaya in reerkaaga ku maqlo. Yacquub Siyaadow, hadalka aad leedahay yaa maxkamadda la keenayaa oo la keenayaa hiig heeg la geynaya, meel walba la keenayaa. Hadalka aad leedahay ayaa wuxuu noqonayaa, maxaa la yidhahdaa, witness in reerkaaga adiga ku dhegaysto oo dagaalka aad gelisid. Waana lagu imaanayaa Germany. Haddii ciidi dagaalka inta la galo dad lagu laayo, Germany baa lagaa soo tarxiilayaa. Wallaahi bilaahi, nama taqaani, anagu Maraykan baan joognaa, mabana taqaanidi. Ha, idab darana oo asha xuma. Ha, cararay, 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 cararay. Yaa carara leeda? Yaad cayrinaysaa? Iga bood haddaa iga dheertahay, iga bood haddaad iga dheertahay. Calaa iyo taxaal, walaalayaal, xala dhan indhahayagii aan soo taagnay. Lacag, lacag, lacag. Guddoomiye intuu taga kuye 400 baa la ii gaaray. Madaxweyne wax uu sameeye ma yaqaan. Tight, war maqla jireen wax dad tight laga dhigay, tight, tight baa laga dhigay, tight. Gacmihii baa la isugu xira dowladda dhamay. Tight baa laga dhigay, tight baa laga dhigay. Ku-xigeenkiisii buu yidhi sii daa. Sax maahayn, waa la xiraa isagana. Sax maahayn. Yaa haysta oday? Hal oday baan arkayo ayaga soo dhex maray. Odayaashii kale way xishoodeen because waxay og yihiin qalinkoodii iyo shaabadoodii in wax lagu qaatay. Ma jiro oday kale oo cabaaday. Odagaasna I think shalay buu ahaa, shalaydii hore u ahaa. Jaa waa la xalliyey.
Bal kaan waa yahay isimadii kaa soo celcelin isimadii hore. Isimo keen. He knows Deni isimo qaylinaya inaysan jirin. Xildhibaanada in la kala qaatay, xildhibaanadu sax weeye, sax bay ku soo baxeen. Lacag baa la rabay, waxaa la rabay dhun in dib loo dhigo, la hayo oo saa 2014 kusoo gasho oo saa wax walba ku dhammaadaan oo ku baaba'aan oo maxaa la dhahay ay ku noqdaan kiiskii magaciisa ay ku noqdaan oo wixii la soo dhiseeye hal bacaad lagu lisay laga dhigo. Can you imagine? Waxay rabeen in aan la dhaarin xildhibaan, waxay xildhibaan inaysan soo bixin, waxaana doorasha inaysan dhicin. Bal wiilka yarkaa ee askarinimada ku soo galay ee BSF xoolo usan lahayn ku soo galay oma dhidin. Naag baa haya shalay habartii meesha fadhiday, 15, anaa 15 caasay bay tiri baadira. Laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasul. Waa ina quuje. Cabtooy baa u timid SSC. Cabtooy, cabtooy xabad iyagu isku dilay baa u timid. Weligeed iyadoon dagaal ma gelin weligeed. Mar allaale ciidamada meesha ka baxaan bay balas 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 ba iyadoo naasaha dheer bay ordi jidhi, iyadoo naasa dheer bay makhaartay. Dadku waxay qabaan, dadku walaalayaala waxay noo qabaan inaanu arkin waxa meesha ka socda. Ma xoolay dadka u malaysa kute? Anaa gacantayda ku aasay Asad Ciiltire ciidankiisii. Cabtooy yaa u tagtay SSC. Weligeedna buuraha Xargaga ma dhaafin, buuraha Xargaga oo magaalada buuraha saaka ah weligood ma dhaafin weligood. Haddaan been sheegaya dadkaa la weydiiyo. Buuraha Xargaga maxaa yeelay maba dagaali karaan ayagoo isdagaala. Dagaalka iyaga isdagaalaan iyo midhaa madfac ku soo dhaca yaa laaya, dagaal maba geli karaanba, waaba ebere. Maxaa loo qaban waaye? Maxaa loo qaban waaye? Waa kuwaas. Haa, maalintii dhexdaas ahaydna wiilka Ciise Maxamuud iyo wiilka kale la qabtay iyo waa cabsanaayeen baa la yidhi, ayagoo yaabana cabsan ba gabgabgab ba ciidana dhex galay. Been marshe waxay rabaa inaan aamuso, ma inaan aamusaa rabtaa? Haa, xildhibaanka iyo iyagoo cabsan bay waxay galeen. Waxaa la arkay iyagoo dhex taagan ciidamadii Isaaqa. Hello, hello, listen. Dadka si wanaagsan u dagaalay waa dadka reer bariga iyo reer Muduga iyo reer iyo Sanaag. Dadka sida fiican u dagaalay yaa la igu sheekay, waa la yaqaanaa, waa la sogyahay walaala, waa inta istaqaan. Waa dadka reer Muduga ah iyo dadka reer ciidamada bari ka yimid iyo aan ahayn kuwa Cismaan Maxamuud majority iyo kuwa maxaa la yidhahdaa Sanaag. Hallo, waa ogyihiin reer waqooyigu, waa ogyihiin. Ha, odagii magaca lahaa waad arkaysa inuu naga qaylinayay. They know ninka dagaalaya ninka kale. Ha, shoof u yimidoo islahaayaan tarahaaga lagaa qaadin. Ha, tarahaaga yaan lagaa qaadin. Ninka u yimid oo madaxa muujinayay, madaxa muujinayay, waa la ogyahay. Ha, madaxa, ha tusa, madaxa, madaxa tusa, daacadiisan idinka ahaan madaxa tusa. Ha, annagu we don't trust you guys, we don't trust you. Rag baa igaga dhintay SSC, Sool iyo Sanag, rag baa igaga dhintay ii muuqda weli, wiilal yaryaraan cunan adeer. Kuwo kale oo ma hayo meeshaa ku dhinta, guumays la soo jabiyo, Lascaana la yimaado adeer, oma hayo, uma hayo. 17-ka meel laho bay tegayaan, 17-ka Dani bay u tegayaan. Uma hayo, qalbiga ma siin karno ciidan kale oo dhinto la xasuuqo. Hallow, runta maa laysu sheego. Ha, steerinka qolo lala hayo, steerinka ma hayno annagu, ma hayno walaalayaal, ma hayno. Weligay wax lamida waa haddaana arkinin steerinka wax lala hayo, steerinka. Haa, steerinka, haa, iska joog. Haa, ma rabno. Wiilal yaryar baa ku dhintay aan cunan. Way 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 way, kuwo kale hadda ku jira jiidda fadhiya adeer. Guusha waa yar cagaaga dhulku haysa. Dani markuu yimaado Somaliland sheegaya, adaa arki doontaa cagaha dhulku ku dhufanaya. Biisi wuxuu ku yahay mooryaan buu dagaal kula jiraaye. Dani markuu kursiga ku fadhiisto cagaha ayuu dhulka ku dhufanayaa. Uu leeyahay, maxaa laydinka hayaa waryaa? Maxaa idinka hayaa? Ma dhul baa alleediin baa idinka fadhinaa? Dhul alleediin miyaa idinka fadhinaa? Ma dhul alleedihiin yaa SC idinkaga fadhidaa? May soo fadhiista miiska.
Idinkaa arki doonin, idinkaa arki doontiin. Dani mooryaan ah la soo diray oo dhinac walba laga soo diray yaa haysatay. Mooryaantaasu la dagaalaya maahani. Tuu ku dhigo, tuu ku dhigo nimanka laalaanta sheeganaya, waad arki doontaa tuu ku dhigo, because xisaab buu la imaanaya. Meesha la kala baqayo, xagga la marayo. Dagaalkan awalba eedhe nimankay sheegayso Ciiltire iyo iyaduba maxay ku bilaabeen? Doorashada Puntland baa lagu qabanayay, lagu joojinayay. Doorashadii dhinac walbay ka dhacday, dhay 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 dhay, sidii rasaastay u dhacday. Way soo celi. Maxaa caqabadaa? Maxaa jidgooyaa? Maxaa balaayaa? Wixii oo dhan waxaan ku dhan maxaa dhacay? Finally, finally, alla maxaa jidgooyaa? Nacala fucking wiil hoog Deni. Alla maxaa jidgooyaa? Ilaahay baan kugu dhartay maalintii kaa hooyadii dhashay. Alla ba'ayay kaas. 10, 10 Deni ayaa Soomaaliya u baahan tahay. 10, 10 oo mid 11aad lahayn yay u baahan tahay. Waa 10 Soomaaliya u baahan, 10 Deni oo kale ah. Alla wiil hoogsana, alla wiil hoogsana, muxuu sameeyey? War waxaan ku idhi caqabade, caqabade, jidgooye, qodxo, wax aan naloo dhigin, caadi caadi, hub, baabuur baa luuq kasta la keena, luuq kasta baabuur baa la soo geliyey. Wax kasta waa u joojin waaye. Every wax kasta ay sameeyeen waa u joojin waaye. Luuq kasta gaari bay soo dhigeen, luuq kasta waa u joojin waaye. Waxay noqotay inay wiilkii yarkaa habarta ahaa u soo dhiibaan war oo ay dhahaan horta ku dhasa tashkiili, tashkiili, dagaal baa dhacaya, uma wallahi, uma wallahi, uma asagana Germany baan lagu tagaynaa, soo xiraynaa dagaal hadduu dhaco. Germany baan lagu tagaynaa, soo xiraynaa asagana dagaal hadduu dhaco, fii hadduu dhaco. Kalsooni la'aantii ma waxay dhashay dadkii la yidhaha dagaal gala, gala, magaaladan qaxinaynaaye, bababababa, xaggaan samaynaynaa. Cid idin joojinaysa ma jidho. Jidgooyada aad samayseen, jaaf, xagga kaxi, xagga kaxi, ciidanka xagga samee, xagga samee. Wiil hoog baa idin helay, wiil hoog. Alla kaas 10 waa 10 Puntland, 10 Puntland maa Soomaali weyn, 10 Deni oo kale yaa ka qaban kardha mooryaanta Soomaaliya ragaadsatay? Waa ragaadsatay, ragaadsatay. Waa tobankaasaa ka qaban kardha Soomaaliya. Mooryaan baa ragaadsatay. 10, 10kaasaa ka qabanaya, insha Allah, biidnillaahi kariim. War ma la neeliya? War ma jiro isin aan shaabadiisa oolin, ma jiro isin aan soo saxiixin, ma jiro. Ciise Maxamed maxaa loo dhici waay? Haddii cid la dhacayo, haddii cid la dhacayo, maxaa Cismaan Maxamed loo dhici waay? Maxaa Lilkasa loo dhici waay? Fiiri, yacnaa kalsooni baan lahayn. Deersinoo kalsooni ma la haysto, cid rabta ma jirto. Taro taray taray baa la jebinayaa yo SSC darteed. Taruhu wuxuu u jabayaa SSC. He knows and they know inuu taraha SSC darteed u jabayo. You know why? Because we don't trust, because intaasoo wiil baa ku dhimatay, mana hayno wiil kala ku dhinta dhabarka marka adin laga soo jabiyo. We don't have it. We don't have it. Because dagaalka marka la bilaabayo kuma bilaaban dagaalka in SSC la xoreeyo, laakiin ninka u babac dhigay ee dhaqaajiyo yiri "Go ahead, wada" waa Dani. Dagaalka SSC markii la bilaabayay, Puntland doorashadeeda in caqabad looga dhigay rabeen, laakiin yaa ku sii socday? Madaxweynayaashii hore ilaa Cadde Muuse bay dhihi jireen. Maca ninkaan indha indha fucking ha hadda jooga, ma garad maxaa lagu kaambeyn karay? War waa la waaya wax. Waa ninkii waa jiiray, wiil hoog wuu jiira, waa wiil hooge. Ha wixii dhan badan qam ka siiye. Hadda maxaa xabad xabad jiiradan galaynaa, xabad xabad. Iga bad haddaa iga dheertahay, iga hee bad haddaa iga dheertahay. Anoo jiidda fadhiyo oo aniga ii soo geli idoor oo xabadka u dhiganaya yaan difaacayaa Puntlandna. Wax dhacayana ma jiraan. Odhi ah, soo gala hoolka doorashada, soo gala hoolka doorashada. Saacaddaa weligay ma hadlin, weligay. Waa xanaaqi, waa xanaaqi, yaa xanaaq. Waxaan arkay ayagoo aada ku hayo, haddaan dagaalamaynaa, uma wallahi, uma wallahi, haddaan dagaalamaynaa, SSC waa kaa soo baxnay, waa kaa soo baxnay. Ma awala aniga madaxa ay geysay ay xoreys.
SSC madaxa geynayso aa islahayd doorashada yaan maxaa la caqabad ha ku noqonine, ha gee madaxee ma walba waxay last minute markaan dagaalamaya nimanka fujinayay. Jamcaale wuxuu joogay Garowe korkeeda, naftii dan isugu keenayay ilaa Cabdirashiid korneylkii amaandulihii uu yiri, "Warkaada wadhi ah, halkaan meeshaan ka kacay ee maxaa la fariiso oo yaan haddaan jabo," buu yiri. Fiiri, haddaan jabo iyo haddaan guulaystaba yaan caasimadda loo dhaafin. Fiiri, waa Cabdirashiid Qodab yaa last minute hadda last because habeenkii uma sheegi karin, hadduu sheego dhabarjabin bay nagu ahayn, soo maaha? Last minute wuxuu yidhi, "Waryaa, soo carar, meesha aan joogo waa maraagaha meesha u dhoweyd, maxaa ahay dhooba heesaas magacle, waa baxaya, dagaal baan gelayaa, meesha aan fadhiyo imow." Jamcaala lagu leeyahay, haddii aan jabo iyo haddaan guulaystaba ha ka dhaqaaqi buu yidhi, difaac caasimadda yaan loo gelin. Can you imagine? Waa last minute. Goorma xagee goorma ay difaaceen? Ho, wiil yaroo iska bibiilaha meelaha iska cararaya mahaya goorma hebel ree hebel boqor iyo boqor boqor boqor. War biidho biidhadiina waa naqaanaa, biidho biidho ninka ugu hubka badnaa ugu waxaysan meesha fadhiyo. Calaa ayati xaal, haddaad iga dheertay iga bood. Ha, anaa jooga oo xabadka u dhiganaya. Mar horaana iri waagii diyuna waagii aan dhahayba waa la qaata hadalkayga. Dhulbahanta iyo Cumar Maxamuud keliyaa ku filan. We don't need nobody else, nobody. Dhulbahanta dhulkiisa difaacanaya iyo Cumar Maxamuud maxaa la yidhaha caawinaysa keliyaa u baahan. We don't need nin kaloo naaquudiisa oma baahna, SSC oma baahna cid kaleba. Ka baxa, ka baxa orda, all of you go, go. Ha, Sanaagna ayadaa u baahan inayna caawiso because ayaday ku socotaa. They need nin meeshaan isaguba cabsanaya meeshaan jooga. Hallo, aniga ha ii dardaarwarin, hana ii goodayn, la ima goodiyo. Oh, will hog Dani oma goodisid. Ha, difaac adagu haystaa. Ha, excuse me, difaac adagu haystaa, aniga ha ii goodin. Kuye hataa ka soo baxin, soo baxa, soo baxa. Weliba Daarood harti kale laydinma soo diraye, 100 wiil oo Dhulbahantaa inta laydiin soo diro boorka idinka jafaya, dhaydhay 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 dhaydhay, xabadda idinku siinaya. Haddaan doonno Deni hadduu doono yaa ciidamada isaga haysta maahane difaaca Garowe caasimadda do you know wuxuu soo qaadan karaa 100 wiil oo aan tarraxin oo Dhulbahantaa, because waxaasoo dhan u samaynaysaan waa dhabarjabin SSC. Waxaasoo dhan waxaa u samaynaysaa waa dhabarjabin SSC, because Dani oday shaabadiisa ma xadin, xildhibaankaama xoogin, wuxuu boobay ma jiro. Doorashada maxaa u qabanee? Tarahayagii waaye nasii daadis waxa weeye. Iyo adiga kuma raba Daniyow, BSF taydii baan rabaa nin isiinaya, BSF taydii haa baan rabaa, aan dhuuqi jiray aan dadka ku gumaadi jiray baan rabaa wax isiiya. Labadaasaa u kala socotaan. Ha, Cabdiweli inuu in la dooranayo uu guul hal cod xataa ma heliyo. Wuxuu meesha ugu jiraa wax kale maahane, wiilkaa ina Diyaanaha wata oo fara ka haya, faru ka haya, faruhu ka haya. Yaa soo faagfaagay ina Farmaajo saacaddan oo doorasha taagan tahay? Hu ina Farmaajo soo faagfaagay ilaa Xasan Sheekhna ma oga, Danina ma oge. Saacaddan waad arkaysaa Xasan Sheekh meeshu mashquulsan yahay, Danina wuxuu ku mashquulsan yahay. Yaa soo faagfaagay? Yaa ogaaye inan ciidamada dhexdeeda ku jiray? Yaa ogaa? Hu? Because ina Farmaajaa wuxuu diiday inuu caawiyo ina Cismaan Diyaano. Ma afka inaan ka xiranaad mood? Waryaa, kama xiranayno afka. Wuxuu rabay inuu odayaasha SSC la hadlo oo yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, 17-ka hala siiyo Asad Cismaan Diyaano. Odayaashii Dhulbahantana waxay yidhaahdeen, annagu waxaan ka qaban karna ma jirto. Midda kale, Dani intuu noo qabto nin noo qabto ma jiro. Simple as that. Muxuu yidhi BK? Ilmada, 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 ilmada ceshaban ku iri, cawana, cawana, cawana tashaban ku iri, cawana, cawana, cawana tashaban ku iri. War weligay, weligay ma arkin, noloshayda ma arkin, noloshayda, noloshayda ma arkinin nin lagu haysto doorasho. Maxaa u qabanaysaa? Maxaa igu haystaa? Mashaabadii isinkaa xaday.
Ma xildhibaanaan isinku soo xulin baa meesha maraya? War maxay garabtaa? Isha waxay garabtid maya. Doorashada dadku aday ku rabaan. Ha, how you know in aniga dadkay rabaan? How nimankaa meesha jidgooyo nooga dhigan, qof iyo codba jidgooyo nooga dhigan, 66 bay jidgooyo nooga dhigan. Waa iska dayne, waa soo dhaqaaqna, 50 iyo 49 ba jidgooyo nooga dhigan, waa iska dayne, 66 haddana dib ugu soo noqono. Jaaji markaa tiri ma 9 bilood ku dhashay Dani, 9, 9 months ku dhashay wiil hoog afka xabadda dusiga. Cabdiweliow, noloshaada inaad hadda shir ka qabatay Puntland waa la ogna, Garowe inaad dagaalka cilaamisay waa la ogyahay. Maxaa la yidhahdaa ninka la yidhaha Cabdiweliow, Nairobi ma nabad baa ku joogin, waa lagu xirayaa, heeg baa lagu geynayaa. Adiga weeye ninka dagaalka ka wada Puntland, cid kale maaha. Nacala fakin, hal cod heli maysid, hal cod. Wiilkii markuu isticmaali waayey ina Farmaajo oo ina Farmaajo iska soo yiri anigu waxa samayn kara ma jirto, iyo haddana kan wuxuu yidhi ilaa waagu fadhiyo ilaa ciidamada u ahaayo hayeeye waagii madaxweynaha ahaa Cabdiweli Indho Indho. Ha, markaas waa ku soo saarayaa adiga haddaada hadda imaan, wuu isu soo gediya gabgabga isaga buluc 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 calool weyn. Ha, Ilaahay naga kaa qabto. Don't worry, waxaan kugu samaynaynaa inaga og, sharciga aanu kula tigsanaynaa sharciga. Weligay ima soo saacaddaa, weligay ma kicin oo ma imaan meesha ah. Waxa meesha u imid wiilba halkaas ka soo gala everyday, wuxuu soo gelaya 10 time, 10 time buu soo gelaya, 10 time. Haddaan la dilin wallahi uma wallahi, haddaan tarayhanina la siin uma wallahi. Waryaa aniga tara yaa xisaan igu sameeyey. Dani iyo Cabdiweli markay tartamayeen hal cod baa lagaga raayay. Kawar hadduu cod ka heli lahaa tarihii Cumar Maxamed ku baxay meesha mase kuma bixin. Excuse me adeer, excuse me, gala hoolka waryaa, hoolka gala. Cabdiweli iyo Faroole hal cod baa lagaga raaya, hal cod. Axsaan ma ii sameeyey marka? May, ima samayn. Hal cod baa lagaga raaya. Tarahaas ma dhiman lahaa? Haa, saa ii dhihi karaa marka tarahayagii how gurigiina waa wada ul oo ul la qaada ma leh. Ha, keensada wax meesha ku fadhiisan kara. Annagu sideeda bilaado ma trust garayn karno annagu Ciise Maxamed been baa la sheegaa. Faroole steerinka la qabanaya, Faroole baa steerinka la qabanaya. We can't trust. Ha, SSC wiilasha saddex meelood laba meelood aan curan baa ku dhintay, kuwo kalena kuma dhimanayaan. Waryaha waxaa la yihi afiilka waa la caddeeyaa. Laa ilaaha illa Maxamad rasuulullah. Ma rabo beenaan sheego, beenaan sheego ma rabo. Halkaasaa na wada xanuunaysa. Halkaa maalinta doorashada ma rabo xataa inaan fiirsado. Maalinta doorashada I don't want inaan fiirsado. Halkaasaana xanuunaysa, qalbadaan xanuunaysa. Waxaan islaana ama dana laga raayaa. Halkaa qalbadaan xanuunaysa. Waay saddex meelood laba meelood wiilala curan baa dhintay. Saacaddaa wiilala curan, wiilasha aragta quruxaa badan, timaha bafbafta ku haya aragta quruxaa badan yaa jiinta ku jira. We don't trust, I don't trust. So ilma adeertay maaha. I don't trust Ciise, nin Ciise Maxamuuda inuu kursiga ku fadhiisto this time. Mar kale yeelkeed this time. Ha, cay igama aha, igama aha cay, laakiin waxaan ogahay odaygii Farolaha falaxal buu cabbe, falaxal Isaaq buu cabbe, steerinku la qabanaya, ciidan buu haystaa, nafta isugu keenaya madaxweynihii Ciise Maxamuud oo meesha fadhiista. Laakiin mid kale nafta iskuguma keenayo, especially Dani, especially Dani nafta iskuguma keenayo. Laakiin nin Ciise Maxamuuda wuxuu yaqaanaa meelaha laga gala, ciidamadiisii meel walba ka keenaya. Yaa magaalada la maamula? Ma ciidan kala imaan kara? Because intuu pressure saaro, horaa ka sabax, maxaa samayn, ka leexo, faraha ka qaad. Somaliland maxay ku dhintay? Nimanka xunka Dhulbahantaha bebe bebe. We don't trust. We don't. Maxaa dagaalka u geliyey? Dagaalka maxaan geliyey? Ha, dadkaa iga badbadiyey, gurigaygaa la haysta, waa lay gumaadaa, waa lay inaan ka qaado Soomaaliya. Ha, inaan dib u geliyo maaha. Dadkaa SSC xornimay haystaan, waxay ku gorgortamaan bay maanta haystaan. Naf iyo maad iyo moolba maanta halkaas waa iga qabtaa.
Waxay ku gorgortamaan bay maanta haystaan. Ma raba dib inoogu soo noqdo saacado iyo maalmo, ma raba dib in loo igu soo noqda meesha shala ka tageen. Ha hal bacad lagu lisa laga dhigo. I can marka in aan runta sheego, Ilaahay baa runta igu jecel. I don't trust, I don't trust. Subxaanaka yaa cadiim. Nin kalena kuma trust garayn karo. Oo why? Because all of them hadda maxaa la yidhaha, Asad Cismaan Diyaana ciidankiisa goortu keenaya cabtoydahay. Maxaa dagaalka lagu bilaabay? In SSC la xoreeyo laguma bilaabine, doorashada Puntland ee caqabad lagu noqdo oo la yidhaha saala saalayna wuxuu waday doorasho qof iyo code. Markaasuu yidhi gacanna doorashaan gulaynaa, gacanna waa ku dagaalaynaa. Haddana wuxuu yidhi awal baa SSC ka mid ahayd. Alla run, alla run badanaa, sidii bay noqotay. Maxaa la qof iyo codka, qof iyo codka ma dhicin. Hadda waxa weeye, hadda dastuurkay ku jiraan. Sababta hadda 17-ka meesha ku jiraan waa dastuuriyan, waxba lagama samayn karo. Waa joogeen odayadu Garowe, maxay u dhihi waayeen war aan kala guranno? Xildhibaanadu active bay ahaayeen, baarlamaanku active. Waay sababta da maaqa waxay ka wadeen, laakiin Deni maaha dembigiisa maaha. Deni ma samayntaa. Marka ma sharciyan baa la diidaya? Marka sharciga la raaca maa la diidaya? Ha oo marka hadhow ku soo baxo, ila Deni waa mar walba waa soo bixi hadduu Allow qadare in la yidhahdo ah ya illegit, ha ma tihid sax in la yidhahdo. Fiiri intaas ku carariy. Ha marka sharciga waa in loo maraa. Ninka aniga oo maxaa la dhahay, ninka aniga ii dhaaranayo, ha ninka ii dhaaranayo iga badada, iga dheertahay. Waxba aniga ha ii goodin, waxba ha ii goodin. Haddaad ila dagaashid SSC ba dhaarjabin ku samaynaysaa. Ciidanka SSC inaad ka soo baxdo waaba rabnaaba. Forever weligiin ba ha teginina. Ninkii ka soo baxana, Deni hadduu ku fariisto kursiga, 1000 la siin maayo, 1000, 1000 la siin maayo. Ha Deni hadduu soo bixi waayo, Deni waa soo baxaya, waa ku qasbanna. Ha Deni waa dul dhigaynaa, naf iyo maal baan dul dhigaynaa Deni. Deni waa soo bixin insha Allah bismillahi kariim. Walaalayaal, ana u duceyno, ana u duceyno Deni. Ha Deni Soomaali oo dhan baa u baahan wiil hoog xala oo dhan saan u taagnayn aan lahayn goorma yay 24-kii maxay usoo dhiciyeen, yacna sanadka kale yay keeneen, se u jiidayeen. Lacag baan ku siinaynaa annaga, 400 ku siinayna, ha siin. Ha uu yiri 400 baa lay siinaya, aduu 400 may siinaysaa? Waa guddoomiyaha hadda qaylinaya. Maxaad ka ogtiin jidgooyada ninkaas lagu dhigay? Haddaan la dilin, wax badan oo asaga jirkiisa iyo jismigiisa lagu sameeyey oo aanan idiin sheegayn baa jirta. Maalinta guulaystaasa idiin sheegi doonaa jismigiisa. Ma garatay? Ma jismigiisa wax lagu sameeyey baa idiin sheegi doonaa. Ha physically xataa waa u damage gareeya, iska daa wax kale. Allah Ilaahay, Ilaahay idin go guryihiina Allah ku celiyo. Waxaad Dani u maleegaysaan gurigiina Allah ku celiyo, gurigiina Ilaahay ku celi, gurigiina Allah ku celiyo, gurigiina Allah ku celiyo. Dani waxaad u maleegaysaan ummad baa jecel, calooshaan ka jecelna oo qalbigaan ka jecelna. Dani waarno Ilaahay, Ilaahay idinku celiyo waxaad Dani la rabtaan. Ilaahay waxaad Dani la rabtaan maalinta guulaysaa idiin sheegi doonaa. Physical waxay nimankaas ku sameeyeen, qolada ku samaysa Allahu aclam, qolada ku samaysa Allahu aclam. Ma garat? Insha Allah bismillahi kariim. Physically Maxamed inay dadkan caadi yihiin, wax Ilaahay rasuulkiisa lagaga cararay sameeyeen. Acuudu billaah, waa laga cararaa wax Ilaahay rasuulkiisa ka carara yiri oo laga cararaya sameeya ninka. Physically kama hadli karno. Haye, ma aragteen? Wallaahi bilaash amaana Dani amaan oolamaana jirin.
Haye, Cabdisalaam Axmed, I know, I know. Haye, nina intuu jiro kuma soo dhaafo. Dhammaantiin walaalaha Soomaaliya meel kastoo joogtaan waa mahadsantihiin. Dalka guushiisa waa Dani, madaxweynaheenana waa Dani.